Afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan qeybta loo yaqaano, waa qeyb ka mid a ciidamada Iiraan oo aad weliba ninkan Ibraahim baa la dhahaa, waa dadka ugu afka dheer maanta Iiraan dagaalkan marka laga hadlayo. Khaatimul Ambiya kooxda la dhahaa ayuu ka tirsan yahay, guuto ciidamada Iiraan kooxdaas magacaas leh. Marka wuxuu maanta diray fariin. Fariintan aad baa loo baahinayaa. Donald Trump baa la hadlayaa buu yidhi. English buu kula hadlayaa weliba. Waxa uu leeyahay, "Hey Donald Trump, Donald Trump, you are fired." Waa lagu buriyey buu dhahayaa. Macnaha waa lagaa raayay ama waa lagaa eriyey. Fired waxaa qof shaqa ama howl u ahay laga buriyey oo loo dhiibtay. Macnaha madaxtinimadii Maraykankana waad ku guul daraysatay, dagaalkaana waa ku guul daraystay ayuu ujeedaa. Markaasu wuxuu leeyahay, caan baad ku tahay, waad garanaysaa kelmaddan, wax badan baad kelmaddaa taqaanaa. Maxay tahay marka "you are fired"? "You are fired" waa barnaamij Trump uu qaban jiray intuusan madaxweyne noqonin waqti hore ka hor. Waa barnaamij dadka shaqada loogu abuuro oo maaragtay shaqo abuurka loogu imaado. Donald Trump marka wuxuu ka mid ahaa dadkii judgeska ahaa ama garsoorayaashii oo shaqada dadka usoo barnaamij isaga lahaan jiro. Almuhim uu TVyada iyo aada looga baahan jiray waqti hore. Marka dadkii qofkii uu rabay inuu ka saaro wuxuu dhihi jiray, "You are fired," waa lagu eriyey, bax. Marka maanta waxaan kuleeyahay buu yidhi, "You are fired." Bal ila daawo.
Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The central headquarters of خاتم الانبیا. بسم الله الرحمن الرحیم. نظامیان دشمن، همانها که فرار را بر قرار ترجیح می‌دهند، همان اربابان شکست های متوالی که مردم مسلمان منطقه را سپر انسانی خود قرار می‌دهند، ترسی را در سلول سلول خود می‌بینند تا موعد اصابت های ما فرا برسد و حتی قبل از اصابت از
Waayahay, kaasi waxa uu afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatimul Ambiya oo Ibraahim, oo fariin u diray Donald Trump.